Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa maalin kale. Waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban oo ku saabsan arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaa maanta igala qaybgeliya Faadil Sheekh Maxamed oo ka faalooda arrimaha bulshada iyo tacaalamka. Faadil, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay je mar kale.
Mar kale Ah, maasha Allah.
Qabow waa ka yar baxnay.
Faadil, dunidii meelo badan bay marayaan. Maanta waxaynu rabnaa inaynu isla eegno ninka la yiraahdo Jeffrey Epstein. Ninkaas xaaladiisa waa lagu wareersan yahay. Bal muxuu ahaa, nin noocee ah buu ahaa ninkaas?
Saaxiibka Ajay, waa saas sheegtay. Xaqiiqatan ninkan wuxuu weeye nin oo weji cusub kusoo beeray caalamka oo madaxda dunida horboodeysay, ama ha noqoto kuwa siyaasadeed, ama ha noqoto kuwa ganacsi, ama ha noqoto kuwa celebrity ka qaylisiiyey. Waxay dhaheen ninkan wuxuu ku dhashay 1953-dii magaalada New York. Shaqadiisii u horeysay la yaabka akhriyay taariikhdiis waxay ahayd, shaqadiisii u horeysay wuxuu ku bilaabay high school teacher oo xisaabta dhiga. Yani wuxuu aaday iyo wuxuu ahaan jiray si u kala fog yihiin. Cabaar markuu ka shaqeynaya 1970-kii ayay shaqadii u yar qanci weyday. Ninka waa ku qanci waayay. Qof markuu dhan wuxuu leeyahay meeshuu ka bilaabay kuma istaago. Wuxuu ku biiray banka industryga, bankiyaasha. Mudduu ka shaqeyn jiray bankiyaashii. Kadib wuxuu go'aansaday baa layidhi kun sagaal boqol iyo markay ahayd 82-dii inuu ka hoos baxo nimankan oo asagu samaysto investor oo asaga dadka intuu lacagta ka soo qaado uu invest gareynayo oo faa'iidada u celiyo, waxa noocaas inuu ka shaqaysto. Wuxuu sameeyaa layidhi xilliga asaga ah firm company weyn oo la dhaho Jeffrey Epstein and Co oo la dhaho, oo aad magac u yeesho, booming noqday. Muddo markuu waday yaa waxaa lagu leeyahay lacagtiisa isa maalmo yar gudahoodba, sano yar gudahoodba waxay noqotay baa layidhi $1 bilyan, $1 billion bay noqotay layidhi. Marka intaa noqotay ninka waa fikiray, canshuurtaa ku yar badataa layidhi. Kadib wuxuu go'aansaday inuu canshuurta u gooyo. Uu ka guuraalay wadanka Mareykanka, meel island oo ku taala badda dhexdeeda oo la dhaho Virgin Island. Virgin waa taqaana, soo maha? Virgin Island dhaho ayuu u guuray oo business ka dhigtay isagoo canshuurta kaga baryaale. Laakiin dadku hadda waxay ku leeyihiin canshuur maba hayne, umuuro kalaa u dheera arrintaas. Muddo markuu halkaa joogay iyo meeshii qurxiyey ayuu ninkii waxaa u soo baxday business kale oo ah baahi. Wuxuu arkay dadka madaxda haysata ama siyaasiyiinta ama ganacsadayaasha ama celebrity baahi haysata oo dee baahidan maaragtay weli fi maarib ukhraa ah. Kadib wuxuu sameeyey baa layidhi gabdhaha oo high school ka dhigta oo wadada 14 ilaa 19 u dhaxayso ayuu recruit gareyn jiray. Gabdhahaas wuxuu u geyn jiray ragga noocaasa islandkaas. Kadibna wuxuu ku dhaha wuxuu siin jiray baa lacag lagu qiyaasay halkii mar ay shaqo qabtaanba 200 ilaa 300 u dhexaysa, kadibna gurigooda ku celinaya. Ninkii hawsha u kala kacday. Kadib gabdhihii uu xumeyn jiray kuwa ka mid ayaa dacweeyey. Markay 2009-kii, 19-kii bishii Julaay baa la qabtay ninkii. Kadibna waa la xiray. Kadibna say leeyihiin, Allahu yaclam, ninkii waa isdilay, ma isagaa isdilay, miyaa la dilay bay leeyihiin. Marka ninka overall markaa fiirisid wuxuu ahaa nin Maraykan ku dhashay, macallinimo ku bilaabay shaqadiisii, banki system isu bedelay, asagu banki iyo systemkii iyo maaragtay investorigii furtay, kadibna hal mar switch gariyo xagga kale isu bedelay buu ahaa.
Way jasiiraddan uu ku noolaa, dadka inta badan intaan aqoon, ma meel Maraykan ka tirsan ba mise waa meel ka baxsan?
Jasiiradda markaa uu samaysanhayo Maraykanka ku taalla, Maraykanka baddiisa ku taalla, Maraykanka ka tirsan tahay. Laakiin waa meel saa u tagtid either waa inaad doon qaadatid ama waa inaad diyaarad raacdid. Yani baabuurtan caadiga laguma tegi karo. Marka meesha markuu janno ka dhigtay ayaa wuxuu arkay inay meeshan ku jirto wanaag ah madaxdii inuu ku qanciyo howlahan, kadibna uu u sheego privacy-gooda inuu qarin karo. Marka jisad noocaas ahayd.
Way ninka noocaasa oo caqliga noocaasa keenay oo businessmanka ah, maxaa ku kalifay inuu ka ganacsado dumarka?
Niyo waxay dhaheen markuu meeshii islandkeeda, US Virgin Islandkeeda markuu haystay ayaa wuxuu yidhi meeshaas wuxuu ka fikiray meel ka sii waasacsan oo asaga khaas oo meesha asagu ma lahayn inuu samaysto.
Marka wuxuu ka dhexlay baa layidhi badda Maraykanka gudaheeda dhexdeeda wuxuu ka dhexlay laba jasiiro oo kaleeto, mid la dhaho Little St James, Little St James la dhaho, midna la dhaho Great St James, Great St James la dhaho, oo ku taala meesha areadeeda ku taala. 50 kilometer bay u jirtaa baa layidhi meesha iyada ah. Labadii meelood buu ninka qabsaday. Markuu qabsaday ayuu wuxuu bilaabay baa layidhi wax la dhaho private transportation, transportationna khaas u dhexeeya la galo Maraykanka. Mogta dadka richka ah inta badan waxaa ku jira dad tujaro oo diyaarada khaas ayagoo iskale. Hadda gobolkan Minnesota airportyo badan baa ku yaala oon ka weyn aan ahayn, oo diyaarada iyo diyaaradaha shanta qof iyo 10-ka qof Oo private ah, kuwaas dhil la xirtaa la yidhi.
Oo iska private.
Halkaas waxaa ka soo baxday baa la yidhi faa'iido ah waxuu hadda samaynaya saddex jibaarkeedba, waayo hal nin oo taajiro uu soo qaado oo meesha private intuu ka qaado uu meesha geeyo oo dhowr gabdhood u geeyo, jaaga uu qorahayo yaaba 2 sano ka badanba wuxuu ka samaynaya businesska. Wuxuu target garayn jiran waxay ahayn gabdhaha yararka ah. Dadka waan iskugu mashquulin jirinba. Inta badan waxaa lagu leeyahay gabdhahaas wuxuu kusoo dabi jiray ama model baa lagaa dhigayaa ama shaqaa lagugu xidhayaa ama something ay gabdhuhu jecel yihiin marka u horeysa baa lagu soo dabi jiray. Marka lagu soo dabay gabdhuhu dalka soo galaana, meelaha localka laga dhoofinaya airportka oo yararka oo ka weyn aan ahayn kaamiradu qabanaynin, odaygii gabadha loo geynhayo oo ganacsada ah weyn ahaa. Ganacsada markaa leeyahay waa billion plus baa laga hadlayaa, milyan iyo ma ah. Saasuu ninku marka waxaa u sahashay baa layidhi inuu caalamka oo dhan, adduunka oo dhan baa laga hadlayaa, siyaasi ha noqdo, ganacsi ha noqdo, intoodii badnayd inay gacanta usoo galeen, isagoo qof kasta isle bal Maraykanka tag, kadibna madaxweynaha Maraykanka la kulan, kadibna waxoogaa yar maaragtay bal nafta usoo yar raaxay asagoo isleh. Marka mar kasta uu sameeyana wuu duuban jiray wixiisa su make sure uga dhigo suu isaga laftiisa u badbaado. Marka waxay ahayd network aada u xoog badan oo u sahashay dhammaan siyaasiyiintii, boqortooyaashii, kuwa bilyandeerka ahaa, kuwii celebrityga ahaa oo Michael Jackson oo kalete, kuwa heesa, kuwa buraanbura, kuwa waxaas oo dhan gacanta ku dhigay ninkan.
Madaxweyneyaal. And finally ninkii shaqadiisii waa la ogaaday. Markii la ogaaday wax noocee ah oo faylashii la helay iyo markii FBI du ay gashay gurigiisa, maxaa lagu arkay?
Ejo arrinta yaab kale news wax badan bay ka qoreen, laakiin waxaan la yaabay newska la dhaho AB News. Waxay ka qoreen report ay ka qoreen aad detail u ah. Waxay dheheen marka meeshii la tegay oo faylashiisii lasoo baaray, kombiyuutaradiisii, waxaa lagu arkay baa layidhi 3 milyan oo file. 3dii milyan oo file markii la arko lasii title loosii kala bixiyey, 2000 oo file waxay ahaayeen baa la video. Waa inta hadda la hayo adigu, inta weli rastaysanaan la gaarin ama faylasha weli aan passwordkooda la haynin ee la gaarin lama gaarin. Waa inta la jebiyey. Ina faylka muxuu lahaa? Password buu lahaa moogta. 2000 oo video ku jirta oo tusinaysa gabdhihii yaraa oo rag odayaal oo caalamka horyaal u ah ay far xumeynayaan. Waxaa ka mid a baa la yidhi 810, 880,000 oo sawir oo laga qaaday oo nin madaxweyne ah ama ganacsada weyna oo isagoo gabadhii la baashaalaya sawir intee la qaado soo weyn yaa laga helay baa la yidhi. Marka waxa yaab kale waxay noqotay caliyo ee ninka la dhaho saaxiibka ejiyo, waxaan kala qaaday qaaradihii dunida. Qaaradda North America haddaan ku noolnahay ah, Bill Gates waa laga helay, Bill Clinton ninka la dhaho, Donald Trump waa laga helay, xaaska Donald Trump waa laga helay, Elon Musk waa laga helay, Google ninka sameeyey, Google-ka dhan ninka sameeyey waa laga helay sawirka. Waxaa laga helo la yaab Michael Jackson ninkii heesi jiray. Waa intaa ku tiriyo. Waxaan fiiriyey qaaradda Yurub, waxaa laga helay ra'iisul wasaaraha Yurub oo UK waa laga helay shaqadii. Waxaa laga helay madaxweynaha Faransiiska oo hadda haysta, waa lagu helay sirta, waa la helay. Waxaa laga helay Queen Elizabeth wiilkay dhashay oo boqorka ah.
Boqorka.
Waa boqor laga helay. Waxaan fiiriyey Middle East iyo Carabti, boqorka Sacuudi Carabiya hadda ninka haysta.
Mm.
Salmaan.
Salmaan.
Kan hadda haysta waa laga helay. Waxaa laga helo layaab la isagana ninka la dhaho Israa'iil, ra'iisul wasaaraheedii horeeto, kan hadda haysta maa kii horeeto, waa laga helay. Waxaan fiiriyey Asia, madaxweynaha Xi Jinping oo China, ninka hadda haysta.
Ninka hadda haysta.
Kii hore ma aha. Ka hadda fadhiga kursiga isagoo
xaajaysanaya.
Waxaa laga helo kaleetaa la yidhi Malaysia ra'iisul wasaaraheeda ka hadda haysta waa laga helay. Ee jayo shirkada waaweyn. Waxaa fiiriyay Australia wax ka socda. Qaarada mogtahay, ra'iisul wasaarihii hore ee Australia waa laga helay. Waxaa laga helo kaleeto ninka Australia oo dhan ugu lacagta badan oo la dhaho Andrew Waa Australia marka la fiiriyo. Soo hadda lagu dhaho Elon Musk kuwaas marka ugu lacag badan, waa ninka ugu bilyan dheersan, isagoo hawshiisii meel dhex u marayso. Waxaa laga helaa la yidhi Africa fiiriyey godka ku soo galay mogta. Waxaas bal Afrikada fiiri saaxiibkee jeego. Waxaa laga helay madaxweyne Zimbabwe Robert Mugabe oo Oo bidaaradda dhigtay.
Xajiisanaya.
Waxaa laga helaa la yidhi madaxweyne hore South Africa waasna tayga iska furay. Waxaa laga helaa la yidhi madaxweyne Kenya Uhuru Kenyatta, kii ka horreeyey.
Kankii hore.
Arrinta yaabka madaxanaya, gabadhii xitaa Soomaalida ahayd ee wasiirka arrimaha dibadda Kenya u ahayd way ku jirtay.
Gabadhii Fawziya miyay?
Amina.
Aamina.
Way ku jirtay.
Aye.
Sir kalaa ku sheegaya. Soomaalida siyaasiyadda yaalka ma taqaana?
Maya.
Waan joojin marka intaas.
Waa noo sheegtay.
Waxaa ma taqaannaa, markaa ku hore Soomaalida siyaasiyadda yaa laga helay, xaddaa ku istaagtay. Waxaa doonadii meesha dheequ galta, laakiin ta ugu yaabkada waxay ahayd, ma xasuustaa 2006dii mar Minnesota la dhihi jiray gabdhaha la qaaday oo van baa lagu qabtay oo waxaa la dhihi jiray?
Waxaad si fiican.
Ninka ka dambeeya isagu ahaa. Gabdhaha dhanee la waday Minnesota lama wadin. Waxaa la airport karkan inta laga dhoofiyo ama Chicago laga dhoofiyo in islandkaa la geeyo oo halkaas GP iyo ragga weyn odayaasha ah Loo soo baashalaan.
loo geeyo. Faylka ku jirtaa.
Fayla ku jirtaa. Waxaa hadda ka fikiro siri wartalow shalay waxaa lagu haystay fraud, haddana waxaa lagu haystay waxyaalo kaleeto, haddana mawjad weyn baa soo socotaas. Haddii lasii baarbaaro, mawjad weyn oo la yar cusbayn doono oo la geedayn doono oo la dhihi doono Soomaalidu waa masiibo yaa soo socota. Baarlamaanka iyo madaxdii dalkan soo martay New York intay yimaadaan u dabaaldegi jirayna, xaalku waa xun yahay. Marka ninku nin musiibo u ahaa oo caalamka qeylisi.
nin masiibaaba Laakiin Fadil, hadda dad kale oo markaa newska hadda dhegeystay, aada u dhegeystay, waxaa la leeyahay meeshan Mossad nimanka la yidhaahdo oo ciidamadan oo sirdoonka Yuhuudda ayaaba meeshan iska lahaa. Ninkan wuxuu ahaa qolof meesha taallay, iyagaa ka dambeeyey waxaas. Warka noocaas sheegaya ka war.
Kolley waxa yaabka leh, marka akhriya waxaan ku arkay, waxaa la gurigiisa markii la tegey, bahasha maarata kacwada saaran oo xadhigga madow, marada madow kacwada saaran oo dheemanka ah yaa loogu tagaa la yidhi.
Oo meesha ugu dhex jirta.
Meesha taalla. Markaasaa la yidhi, war wixii kaloo lama garanay, bahashan muqadaskooy dadkan intaasoo milyan ogtada ku wareegaan, meesha maxaa keenay? Ayagaa ii keenay buuri, boqortooyada Carabta.
Baa ii keentay. Hadiyad ahaan bay u keentay.
Haa, gabadh barashka ka mid ah boqortooyada baa hadiyahan u keentay buuri. Marka waxaan wuxuu ahaa network uu sameeyey, marka keligii maba samayn karaba, waayo madaxweynaha China iyo madaxweynaha Australia iyo ma aamini karaan ninkan.
Ma aamini karaan shakhsi ma aamini.
Marka Meeshan waxaa ka shabakad aad u xoog badan oo qof kasta is yiri midhaa haddaad gashid noloshaada laguma soo saari karo unbay ahayd.
baa jirtay
Waayo dee Bill Gates oo kaleeto iyo Clinton iska dhaaf iyo Trump marka hore waxbay iska qasan jireen. Bill Gates iyo raggii cususlahaa in meelaha lagu arko Trump xitaa xaaskiisu halkaas iska barteen baa lagu leeyahay. Marka nin wuxuu ahaa network, wuxuu ahaa shabakad dhan oo la dhihi karo waxa ka dambeyn karaay waa Yuhuudda.
aada u dheer
Fikirka intaa la eg ummad kaloo dhisi karta ma leh. Marka hadda caalamka dhan waa wareersan yahay, qof kasta geed kubadda ku hayaa.
Waaye iyada Somaliland kiisku waa soo gala layidhi.
Hadda soka hadda kulahaa ma aha badda maarata iga yar dhaafniyo. Markaa kuliyaa ku jira.
Waay, kuwaas mar kalaad insha Allah noo
Markaa sheegta markay soo baxaan, markay soo baxaan oo la ogaado.
Hadda kama hor dhacaysid.
Hadda ka hor dhaco de waxaa ka baqi aniga adagoo meelaha taagan in la dhagaxyeeyo.
May bas wey.
Laakiin markaan maanta akhriyahayay, magacyo badan baan Isha ku dhacday oo Somaliland keliya aan ahayn, gurubyo badana.
baad aragtay. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijkii midkan la mida intaanu ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka waxaa maanta igala qayb galay saaxiibkay Faadil Sheekh Maxamed iyo farsamayaqaad Maxamed Taagane. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaynu midkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.